Tan igu digatay araggayga diidaye, dadka kale u sheeke, dareen farax le kula joog, anna diibinta ii bur. Waa dabeecadaade, waa dabeecadeede, waa dabeecadaade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan ka codsanaya subscribe inaad sameysid. Haddaa hore noola joogi jirtay, like, comment insha Allah, asxaabtaadana la share gareey. Wixii ra'yigaagana insha Allah commentiga hoos kusoo qor insha Allah. Maanta inta waxaa soo fadhiistay yani inaan ka hadlo saliiddii laga daba dhacay, saliiddii laga daba dhacay ee Magic Hair Oil. Saliidan dhowr maraa kasoo hadlay. Ha isdhihina maxaa loogu soo celcelinoyaa. Waxaa loogu soo celcelinoyaa waxtarkeeda, natiijooyinka ka yimid, maasha Allah, 100% intaba lagu soo koobi karo. Wallahi saliidan waxaa ka imaaday inta wax aan gadayay number one ka ahayd saliidaneeti, liannahu waxaa ka imaaday resultyaal aada u fiican. Aniga dhankeyga hadday tahay dhanka customerka, gabdho badan oo isoo wacay oo idhahay, "Maasha Allah Xamdiya, saliidan waa bagne." Waxaa jiro gabdho, waxaa jiro labo labo, saddex saddex soo dalbaday, way is ogyihiin ayagana. Maasha Allah, wallahi funny waaye, maasha Allah. Saliidan waa ujeedin aan umaleynaya, Magic Hair Oil waa ujeedin, waa organic Magic Hair Oil. Way fadhidaa hadda gurigoo kale markaa geysa. Hadda dukaanka kale qabow waaye, waa ogtihiin dukaanka kale hadda xili waxaa lagu jiraa qabow, dukaanka kale qabow waaye. Laakiin guriga markaa geysid aad yacni uu kuleel yar taabto, guriga waa wada ognahay kuleel. Ani gurigeyga way taalaa hadda, way daadanee dabba, way daadanee, laakiin yacni waxa waaye ka wadaa way dhalaalsan tahay hadda. Laakiin saliid qumbaa ku jirto. Saliid qumbada waa wada ogtihiin, xiliyada qaboobaha way fadhiisataa xogoo yar. Hadda inay fadhisaa oo maleysaa, laakiin gacanta markaas ku yeeshid ama gacmahaada oo kuleyla ku tataabatid iyo way dhalaaleysaa. Yacni saliidan maanta waxaa rabay inaan ka hadlo insha Allah. Marka saliidaneeti siday timaha yeeleyso insha Allah, before iyo after inay soo saaraya korkan timaha, inta dhinacan soo saaraya timaha, inta iyo inta dadka ka dhamaadeen. Yacni bidaar qof gashay horta alxamdulilah, astakfirullah uu dhihi jiray ninkii oo jiray, wuxuu dhihi jiray alxamdulilah astaqfir, annagana aan dhahnay alxamdulilah astakfirullah. Marka bidaar ma la daaweyn karo. Maybe ma sheegaya qofka bidaarta inuu soo talaalanayo, soo abuuranayo, ma la dhihi jiray, mase soo talaalanayo. Laakiin saliidan hadda maku dhahay yani bidaarta. Saliido badana waxaa ark ani bidaarta celisaayo, bidaar markaa soo baxayso yaa waxaan ku dhahay saa camal. Saliid oo bidaar soo bixinaynin ma jirto, ama bidaarta oo maxaa la dhahaa timo soo oo yani timo usoo bixinayso nimanka ragga eh oo bidaarta caadi u gashay. Bidaar hadday ku gashay timay kuu soo bixinay, ani maku dhahay, been makuu sheegaaye. Laakiin hadday salaxyo yani yar leedahay, insha Allah sawirka oo inta aa soo saari doona insha Allah si waa arki doontiin, dhinacaana soo saari doonaa sawirka. Salaxyo yar hadday ku gashay meelahan, salaxyada way kaa bixineen. Waxay kaloo ku sameynaya timaha hadday kaa daadanayaan ee timahaaga too much dhulka u daadanayaan, timaha way kusoo bixineen. Intaan saddexaad ee sameynaysa waxa waaye timaha hadday ay wax ku yihiin baalcas ku yihiin ama ay timaha ku cadaan yihiin, cadan cadan ka yihiin, sida qof badda ku qubaysta camal, way kaa bixinaysaa. Alxamdulilah. Maxaa kale? Agool hadduu kugu jiro way kaa bixinaysaa. Timaha hadday ku bixi waayeen oo timaha ma ku baxayaan aas leedahay oo kale, timaha way bixisaa. Alxamdulilah, intaasay tiyaaba enough kuga eh. Laakiin bidaar qofka ku jirto oo la dhahayo saliidan way ku fiican tahay, bidaartay bixisaa, ani ma ku dhahayo, been ma ku sheegaya. Bidaarta afaaraan shaqa ma ku lahaa, ma fahanteen? Marka dumarka, bidaarta dumarka aqaana ani, bidaarta dumarka way u fiican tahay saliidda, lianna waxaa ku leeyahay bidaarta dumarka u fiican tahay. Marka ku dhahay waxaa waaye bidaarta dumarka waxaa waaye meelahan inta iyo inta inay ka haado iyo inay timaha ka daadato. Bidaarta dumarka labadaas waaye. Marka labadaas way u fiican tahay. Maxaa kale haya? Laakiin niman bidaar wuu alaabtii oo shataa bidaar hadday ku gashay ma ku anficeyso insha Allah.
Gabdho badan waxaa jiro saliidan iga gateen. Haddii aad saliidan gadatay oo result aad u fiican aad ka heshay oo Ilaahay kula ogyahay, ani been ma jecli, been been ma jecli. Ani wuxuu Ilaahay kula ogyahay kasoo bixi. Ani hadda wuxuu Ilaahay inuu ogyahan ka bixin waaya. Ani intaa ku arka waay, qof islaama ahay, ani madax maniifeedi kari. Like haddii la dhihi lahaa lowlaa madax dembi maaha, maanta before iyo after aan tusin lahaa, laakiin qof kalan ku hayaa meeshan before iyo afterkiisa iyo timaha sidee ka dhigayso kale. Sawiryaal inta waan iisoo saari doonaa, mid kale intaan iisoo saara insha Allah. Laakiin ani mani dhahay timahaygaa niifeedaya, waa ni tusinaa, lianna waa ogtihiin timaha dembiga ugu weyn waaye. Gacmaheena dembi eh, wejigeena ina meel dhignaa dembi eh, waa ogtihiin inaa feednaa dembi eh. Wejiga horta dembi maahan, like sunno waa hadaa dabooltid, laakiin gacmaha meelahan inaa feefeedatid intaasaa dembi nagu filan, ma fahanteen? Laakiin timo ma ku darsan karno. Alxamdulilah, istakfirullah. Garam garam sheekadiisa waa maanta oo iskaga qabsado, waa iiga dhigta maanta garam garam sheekadiisa. Maasha Allah, haddii aad horey u gadatay saliidan ee ku anfacday, gabdhaha walaalaha eh commentiga ugu soo qor. Waxaa dhahdaa aniga yacni saliidaaseti xilligaas xilligaasaa gatay, feedback aad u fiicanna waan ka haya. Gabdho badana waxaa jiro ila soo wadaagay timaha iisoo diray: "Xamdiya, timahayga soo noqdaa baafi. Xamdiya baay, kaamirada iga qabo. Timahayga waxay ahaan jireen before saas u tatagnaan jireen, hadda saas u jiifanayaan ayaga dhan, xabad weyna ii noqotay, madooba ii noqotay." Maasha Allah haa dhahay, alxamdulilah. Laakiin waxaan dhahay haddad yacni la dhihi lahaa timaha waa la bandhigi lahaa, yani waa la sabirayaa, waa lasoo dirayaa, like waa iisoo diri laheedeen. Like waxaa ku dhahaya waa ka xumahay, dad islaam aan ahay. Ani xataa ma jecli inaan qof timihiisa inaan soo qaado aan soo dhigo oo ii ogoleen, yani inaan ama qof yani ogol xataa, like oo qof weyni, laakiin qofkan waa qof social media ku jiro oo saliidan ay khalad saliidan lagu xayeysiinayay. Marka qofkaas oo kale waa ku soo saari karaa, waa ku tusin karaa. Laakiin qof saliid gatay, yani marwe eh ama family leh ama family lahayn ama yani waalidiinteed la nool, ceeb ay ku tahay inaan ani meesha soo saaro. Walaa inta gabdheeda wax iga gadato ee sawirada ila soo wadaagto before iyo after, wejiga nabraha markuu kusoo baxo, creamka markay iga qaataan nabraha ka baxo, gacmahooda iyo lugahooda soo kobciye ka dhiga. Ani hadda gacmahayga iyo lugahayga waa ujeedin, gacmahayga iyo wejigayga, gacmahayga too much uga cad waayo. Ani gacmaha inta dadka aadka u isticmaala ahay, wejiga laakiin weyga maraa isticmaala, ma jecli aad. Gabdhaha ila soo wadaago inta ma lagu soo koobi karo. Ani qofkii dhar ila soo wadaago, "Xamdi, saakadan kaakati waa uu kusoo baxay," xayeysiin ii sameeya, waan soo saaray Instagram ama Snapchat labadaba. Laakiin qofkii iisoo diraa timihiisa, "Xamdiya, resultigaasaa ka helay saliidan ama resultigaasaa ka helay creamkaaseti wejigiisa," ama ila soo wadaago timihiisa ama ila soo wadaago korkiisa, lugihiisa before belt, gacmihiisa oo kale, "Xamdiye, before saana ahaan, gacmaha saana ii noqdeen, kadibna maasha Allah," adiga Ilaahay ajar ha kaa siiyo, adi madaxaada ku dhacday. Gabdho badan oo ii duceynaya arkay, alxamdulilah. Wayna wanaagsantahay mar walba in wanaag lagaa sheego, mar walba xumaan in lagaa sheego ma fiicno. Inkastoo oo Soomaali markaa nahay oo adana social media markaa ku jirno, sida YouTube-ka kale soo fariisano, dad badanoo waxaa jiro xumaana naga sheego iyo dad waxaa jiro wanaaga naga sheego. Marka efarta xumaanta naga sheegta intaan soo qaadanin aa fiican, yani Ilaaha soo hadiya la dhahaa. Xumaan iyo wanaag waa usoo galnaa meeshan, dadna wayna taageersan yihiin, dadna wayna caynayaan. Marka labadaba inaad dulqaad u yeelatid waa markaad soo galaysid meeshaan, liannu qofkii la caayaba dee waa qof qiimo leh. Aan waxaan aaminsanahay qof ku caayay waa qof aad ka korayso, fahantay? Laakiin qof aad ka hooseyso lagama yaabo inuu ku caayo. Waa la iska dhegeystaa qofka hadalkiisa. Waxaa iska arkaysaa qof, waxaa iska arkaysaa video waxaana laga hadlaynin ka hadlaayo, iska wuxuu raba iska sheegaa. Ilaaha soo hadeeyaan leeyahay. Marka maba loo baxabo. Marka maasha Allah, gabdhahayga oo iga gata saliidda, ani waxa igu wada xiran oo dhan waa gabdhahayga, waa walaaladey, waa maamooyinkeyga, waa habayaal, waa eedayaal. Maasha Allah, dad badanaa igu xiran, gabdho yar yar leh ma ahan. Dad soo wacaayo maama idhahaya arkay, dad soo wacaayo habar idhahaya arkay, gabdho abaayo idhahaayo, wiilal oo aboobiyaal ah, maasha Allah, oo abaayo soo dhaha ayagana ila soo sheegareeyay waxa ku dhacay wejigooda iyo la soo sheegareeyay timaha inay ka daadanayaan. Wiilka timaha ka daadanaysa xataa wuu marsan karaa, laakiin bidaarta ma celinayso. Been kuu sheegaya, bidaar ma celinayso, laakiin timaha markay saas markaa dhahdid daadanayaan oo camal way u fiican tahay insha Allah.
Wixii yacni feedback eh oo aad ka heshay saliidda Magic Hair Oil Ilaahay kula ogyahay iyo aad og tahay, hoos iigu soo qor, insha Allah. Waa walaashiin, waa gabadhiini Xamdi Beauty and Cooking oo idin dhehayso. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaa kaa codsanayo subscribe inaad sameysid. Haddaa hore u joogi jirta, like dheh, asxaabtaada la wadaag oo sii share garee, insha Allah. Wixii like feedback ene Magic Hair Oil haddaa isticmaashay, hoos kusoo qor. Haddaa xiiseynaysidna, insha Allah, wadan walbaa joogtid, laba laba, saddex saddex, afar afar u diraa wadamadoo dhan, waan kuu soo diri karaa, waa soo dalban kartaa. Love you guys, insha Allah kheyr badan aan idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.